Naga daawanaysaan waa warbaahinta Somali Cable. Maanta magaalada Beledweyne waxay u dareertay, xildhibaane, diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada qof iyo codka ah. Bal fariintaada aad dirayso, sida aad u aragto, maadaama xildhibaanadii ka shaqaynaya doorashada qof iyo codka aad ka mid tahay, bal aragtidaada.
Bismillahi rahmaan raxiim. TV-ga Somali Cable iyo dhammaan baadiisa waxaan leeyahay marka hore waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad indhahada ku arkaysa, fariintan diraa waxay tahay dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan in muddo ah waxay sugayeen guddigii doorashada ah si ay muxuu ahay doorashooyinka guud ahaan waddanka ka socda ay qayb ugu noqdaan oo ay isu diiwaangeliyaan. Ilaahay mahaddiisa, maanta ayay suurto gashay in laga daahfuro diiwaangelintii codbixiyaasha gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimaddii gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Dadka maanta halkan jooga oo reer Beledweynaha oo kumanaanka kun qof gaarayo ee aad indhihiina ku arkaysaan ee aad muxuu ahay joogaan oo ay deeqi waysay xaruntii Lamagalaay oo ilaa iyo magaalada safaf dhaadheer ku jiro, waxay u diyaarsan yihiin inay codkooda ku ciil baxaano. Waxay u diyaarsan yihiin inay doorashooyinka qof iyo codka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay iyo madaxweynihii stateka hadda ay muxuu ahay ay joogaan inay ka dhabeeyaan oo ay isdiiwaan geliyaano oo codkoodu ay ku ciil baxaano. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa dhammaan shacabka Hirshabeelle, Shabeellaha Dhexe. Badanaa waa la iska diiwaan geliyey, kaararkii codbixinta way qaateen. Ilaahay wuxuu hadda muxuu ahay fududeeyey inaan Beledweyne maanta aan goobjoog u ahaado in kaarkii codbixinta laga qaadanayo oo dadkii ay safar ku jiraano. Waxaan leeyahay nimanka diidan horumarkan iyo barwaaqadan iyo macnaha wanaaggan diidan, muxuu ahay dadweynaha in codka lagu celiyo diidan, waxaan leenahay iimaanka Allah idin geliyo, mana idinka aqbalayno in muxuu ahay aad muxuu ahay af ku arqaladaysaan, ilaan tabar aad ku arqaladaysaan ma haysaano. Hay-adaha amniga muxuu ahay magaaladan ku suganna waxaan ku ammaanayaa siday amniga maanta ay u xaqiijiyeen oo amnigii ay sugayaan. Marka muxuu ahay aad iyo aad ayaan muxuu ahay leeyahay hawsha maanta socota waa wax lagu farxi karo.
Waayahay, maxaa ugu baaqaysaa bulshada kale een weli una gaarin magaalada ku sugan ama guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle?
Dhammaan waxaan ugu baaqayaa sida maanta shacabka halkan ku sugan ee hawsha ay u socoto inay ku daydaano. Caasimadda Hirshabelle Jowhar dhawaa ayaan horaata ayaa hawsha ka dhacday, si wanaagsan ay u dhacday, degmooyin badanna way ka dhacday. Waxaa dhinaay waa Buuloburte iyo Beledweyne. Maanta Beledweyne ka dhacaysaa, Buluburtana waa lagu wajahan yahay. Laakiin reer Beledweyne waxay dhigeen wacdaro aanan hore loo dhigin oo aan ka dhicin Baydhabo, oo aan ka dhicin Dhuusamareeb, oo aan Gaalgacyo ka dhicin, oo meelo badan aan ka dhicin ay maanta sameeyeen. Dadkii shacabka waxaan la yaabay siday u soo baxeen, haddii ay yihiin rag iyo haddii ay yihiin dumar, dhammaan haddii ay yihiin waayeel, ciroolaha, kulli waxay safaf dhaadheer ugu jiraan inay isdiiwaan geliyaana ayna macnaha muxuu ahay ka shaqeeyaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Waana wax lagu farxi karo, taasaana noo ballanaan ku soconaynaa. Qof iyo laba qof oo horumarka dowladnimada iyo shacabka in codka lagu celiyo diidanna ma ka aqbalayno, gacan biraan iskaga qabanaynaa. Hawshan waa soconaysaa, waxayna ku soconaysaa sidii loogu talagalay.
Waayahay, ugu dambeyn siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda maxaa leedahay?
Siyaasiyiinta mucaaradka maanta waxaan leeyahay horta ishii bugta ay ku bikaacso. Waxaad u jeedaan dadkii shacabka ahay inay rabaan in lagu soo celiyo awoodda gacantooda, in lagu soo celiyo qofkay dooranayaan ayaga ay doortaano, wayna soo baxeen. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay doorashooyinkan waa xor iyo xalaal, waxaa idiin furan inaad timaadaano oo aad ka qayb qaadataano. Cid idinka hor istaagaysa ama cid diidan ma lahan. Madaxweynaha qaranka iyo stateka ku baaqay, qof kasta oo muwaadin ah oo doonayo in la doorto ama wax doorto xor ayuu u yahay, waa wax buu dooran karaa, waan la dooran karaa.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.